Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Khadra Cali Xaydar Yuusuf Garaad oo isugu nimid haweenka beesha Geri Koombe, shir degdega aan iskugu nimid. Marka hore waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii qusri ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waxa weeyaan annaga haddii aan nahay gabdhaha beesha Geri Koombe, shirkaygu waxa weeyaan isugu nimid inaan sifood garayno madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Cumar. Ujeedadeedu waxay tahay annaga oo bilxaqiiqa haddaan nahay beesha Geri Koombe, taariikhdayadu ayna ahayn taariikh qarsoon. 800 sano ka hor awowgayaga ahaa Garaad Mataan iyo Axmed Gurey, taariikhda laba ilaawaanka ah. Annaga taariikhdeedu waxay taallaa laabareeriga Ingiriiska iyo laabareeriga Canada. Ninkii doonayow halkaa akhriso u tago soo ogow, kii yaqaanaana wuuba yaqaanaaba. Shirka degdegeen isugu nimid waxa weeyaan khaas ahaan anigu 46 sanadood baan kasoo maqanaya waddanka. Waddanku xaaladdu ku sugnaa waan ogahay. Waa hadda la yaab igu ah markaan arkay waddanku siduu u dhisan yahay. Madaxweynaha ummadda Mudane Cabdi Cumar, dowlad degaanka Soomaaliyeed, waddanku siduu uu ka dhigay markaan arko iyo shalay siduu ahaa, keligay markaan joogo waan ooyaa. Waxa weeyaan shalay markuu Mingista haystay, Xayle Silaasa haystay, sidaa maynaan ahayn. Hal iskuul oo maadhoo la yidhaha iyo hal iskuul oo la yidhaha Masagaajaa jiray. Maanta jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed ee geesaha naga degan, Puntland iyo Somaliland, ayaa waddankeenna deeq waxbarasho u timaada. War xaggeed u socotaan? War xaggeed u socotaan? War ka cadhoonayow, maxaad ku cadhoonaysaa? Bal ma ii sheegi kartaa? Hooyada Soomaali Etoobiyay, Soomaali Galbeeday ee joogta qurba joogtaay, markaad inankaagu uu kuu dhiganayo dibadaha, ama Yurub joog ama Maraykan joog ama Australia joog, uu kuu dhiganayo jaamacadda, in aada ugu durbaantutid hooyada qurba joogtahay wiilka hooyada joogta waddanka inuu wiilkeedu qori qaato oo tiraahi dagaal gal, isaga oo waddanku maanta degan yahay, uu dhisan yahay, uu qurux badan yahay. Marka waxaan kaa codsanayaa, hooyo waa hooyo. Waxaan dareensanahay aniga wiilkaygu inaan aanan u oggolaadeen inuu uu noqdo qori intuu qaato cimrigiisa iyo caafiyadiisa uu ku dhammaysto wax aan waxba ka jirin. Waddankeenna maanta waa ognahay. War Xayle Silaase markuu haystay, Garab Case marka laga yimaado ama Jigjiga nawaaxigeeda ee caanaha la keeno, marka casarkii sii carraabayaan ay Xabashidu dili jirtay, Axmaaradu ay ooyi jireen, ay odhan jireen yaa muslimiin, yaa Soomaaliyay, ee habeenkii waraabuhu cunayay. Miyaad ilowdeen? Miyaad ilowdeen?
Maya.
War miyaad ilowdeen rafaadkii iyo dhibkii aynu qabnay? War maanta oo ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi sare, ilaa Ardi Sababa, ilaa heer jaamacadeed aan ka dhiganayno, oo caruurteennii waxbarasho iyo bilaa lacaga, caafimaad bilaa lacaga. War Ilaahay ka baqa. War hooyoy, hooyoy, guubaabada wadaniga, hooyada wadaniga ah inankeeda ha ku guubaabiso inuu waxbarto, uu cilmi yeesho, uu brofesor noqdo, PhD qaato. War hooyo, ha walaal, inankaaga ha ku guubaabinin intuu qari qaato inuu duurka galo. Yuu la dagaalayaa? Kuu la dagaalayo wa-ayo? Ka madaxweynuhu waa walaalka, waa Cabdi Cumar, Mudane Cabdi Cumar weeyaan.
Kan muxuu ahaa, wasiir, madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa adeerkii, wasiiradu waa ilma adeerihii, ka xisbiga haysta waa walaalkii. Hadda waa yaayuu la dagaalaya. War anigu waddanka waan aqaanaa, 45 sanadood baan kasoo maqanahay. Magaalada Jigjiga waan ku dhashay, laakiin naag reer Awaaraan ahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, wiil abtigay ah oo 20 jir ah inuuna duurka ku jirayn, uuna qori ku hooga, inuu ku baaba-ayn. Wiilka abtigay waxaan doonayaa intuu Cumar Cabdi Cumar joogo inuu PhD qaato, uu dhakhtar noqdo, uu muxuu ahaa fiicnaado. Waxaan idin leeyahay, annagu waxaan leenahay, waxaa kale oon tahniyad iyo hambalyo u dirayaa garaadada ka soo yeedhay inay taageereen madaxweynaha Mudane Cabdi Cumar, iyaga oo odayaashaasi garaadadu, garaadka Absame iyo garaadka beesha Geri Kombe, ay og yihiin dhibaatada iyo rafaadka awal jirtay iyo maanta marxaladda aan ku jirnay wanaagga ee fiican. Markuu Ilaahay nimco ku siiyo, uu wax wanaagsan ku siiyo, lama kala daadiyo ee Ilaahay baa lagu xamdiyaa, waana lagu shukriyaa. Ilaahay baa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Marka waxaan idin leeyahay, ilnimada yaryar hawaalina. Inamadana waxaan ka codsanayaa, hooyo daaya, hooyo waxbarta, hooyo cilmi yeesha, hooyo berri waddankiina maxaad u qaban kartaa? Waxba haddaad jaahil tahay,